Guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay in xildhibaanada maamulkaasi ay ka laabteen mooshinkii ay ka keeneen madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Waryaheena Xaawladan Daa-uud ayaa Jowhar inooga soo dirtay warkaasi.
Cansharaf ay xalay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta ugu sareysa ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa lagu shaaciyey in laga laabtay mooshinkii ay madaxweyne Waare ka keeneen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed, ayaana warbaahinta u sheegay in ay xildhibaanada dib ugu laabteen mooshinkii ay ka keeneen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Caawa marka waxaanu sheegaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Hirshabeelle, in laga heshiiyey mooshinkii ama soo jeedintii maalmahanba Hirshabeelle laga dhex waday. Xubnihii soo jeediyena ayagoo xor ah, ayagoon la corruption garaynin, ayagoon cidna si gaara muxuu ahaay yani ugu cadaadin, in ay mar labaad garteen in madaxweynuhu iyo xukuumadda yacni waxyaabihii loo soo jeediyey dhaliilihii ayagana ay iska saxaan, yacni mooshinkiina yacni ay ka laabteen.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle kaga mahad celiyey kalaabashada ay ka laabteen mooshinkii ay ka keeneen madaxweynaha Hirshabeelle.
Alxamdulilah, Ilaahay ah mahaddaas iska leh. Caawa annaga waxay noo tahay, haddaan nahay reer Hirshabeelle, farxad ayay noo tahay. Guud ahaana ummadda Soomaaliyeed inta wanaagga jecelna iyagana waxay u tahay farxad. Xaqiiqdii dhowrkii maalmoodoo lasoo dhaafay maamul dowlad goboleedka Hirshabeelle guud ahaan waxaa ka jiray dareem ee muxuu ku dambay doontaa xaaladaanu. Waxay caawa noo tahay marka farxad labaad oo habeenkii caleemasaarkii madaxweynahoo kale caawa noo tahay. Aadaana uga faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo golihii baarlamaanka ee soo jeedinta mooshinka ah keenay, haddana go'aansaday xaaladda ay ku sugan tahay Hirshabeelle markay qiimeeyeen, hadday dhanka amniga tahay iyo hadday dhanka horumarka tahay, howlihii ka bilownay, iyagoo bulshada ay maaragtaya goluhu ay wakiilka ka yihiin, iyagoo u turaayo howlgallada socday ee amniga lagu sugaayo iyo horumarka ka bilaaban Hirshabeelle, si uuna dibu dhac ama hakad u gelin, ay go'aansadeen inay mooshinkii ay keeneen ay la laabtaan. Waxaan leenahay xildhibaanadaas Ilaahay idinka abaalmariyo, waan idinkaga mahad celinaynaa xaqiiqdii.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, ayaa sheegay in mooshinka laga keenay uusan u arkin mid isaga lagu bartilmaameedsanayo, balse uu u arko in uu yahay mid wax lagu saxayo oo keliya.
Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanadii mooshinkan keenay. Sidaan idiin sheegay, mooshinkaas anigu uma arko wax aniga si shakhsiya laygu bartilmaameedsanaya. Waxaan u arkaa saxid. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, waxaa dadka kuugu jecel qofka wasaqda wejiga kaa saaran yidhaa, "War iska tir meeshaan, wasaqa kaaga taal." Aniga saasaan u haystaa. Hirshabeelle 2 sana hadda u dhammaatay markii la aas-aasay. Qof walbo annaga naga mida waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo, labadaas sano khibraddii aan qaadannay annagoo ka faa'iidaysanayna, see dadkeenna aan noloshooda wax uga beddelnaa? Waxaa nala ka rabaa ciidamadaas dagaalamaya oo jidadka soo furay oo dhiigga daadiyey oo ku dhaawacmay oo qaarkood ku dhintay meelihii ay xoreeyeen, kulligood xildhibaanaa ka soo wada jeeda. Haddii ciidamadaasu furidda iyo cadowga inay marka hore jugsiiyaan waaye muxuu ahaa shaqadoodii, haddii dib Shabaab u qabsado oon abaabulkeedii iyo abaabulkii magaalooyinka iyo tuulooyinka aan la imaan weyno, oo hoggaanku ka gaabiyo oo xildhibaanadu ka gaabiyaan oo muxuu ahay laga wada gaabiyo, nasiib darray nugu tahay. Fursaddaas noo furan kulligeenay noo furan tahay. Qofkii qaldamay qaladkiisii waa la tusay, kaan la tusina kii la tusay oo arkayoo sida guddoomiyuhu ka kaftamay waa ku quus qaatay. Kii qaladka soo jeediyey waa la dhegaystay oo si dadnimo laha loo dhegaystay oo looga jawaabay. Kii ka aamusay waa loo garaabay oo weliba mahadnaqa loogu daray oo waxaa la yidhi, waa waxa jiraaho, waxa la sheegay waa gar.
Duruufaha jira oo cilladahan keenayne waa ka wada hadalnay, waana ka garaawnay.
Xawladan Daawud Nuuraadi iyo telefishinka SBC, Jowhar.